Rabaa in meesha macnihii aad dagaalna hadduu kow yahay aad xariiqataan. Magaalada Baardheere iyo Dolow, yaanaan qaldin, ha, magaalada Baardheere iyo Dolow diyaarado shacab iyo qaadsida ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay u diideen inay ka degaan, maadaama aviationka ay haystaan. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo garoomadaasi annagana lagu soo wareejiyo, wax ka degaaya haba yaraatee male, ma arkayse, macnihii annaga ayaa u diidaynaa. Ciidamadana waa ciidamada. Marka adiga waxaad aragtay diyaarad keliya ma ahan, ciidamada Lafta Gareena abaabulka ugu badan wada oo macnihii loo wado Gedo in Axmed Madoobe laga soo saaro, kadibna Kismaayo afka la saaro oo Ogaadeen iyo Kumade laga saaro Jubbaland waxa la yidhaahdo. Lafta Gareen marka ugu dambeysa wuxuu la soo bixi doonaa sida heshiiskan uu dhigaayo: Digil iyo Miriflow, lix gobol ma naga maqnayd? Haa, lixdan gobolaan qabsanaynaa. Waa cajaladda Raxaweyn laga gedi doono, laakiin lix gobol looma socdee, gobollada hadda jira saddexdaaba xataa qaar la luminaya sida Baraawe. Raxaweyn marka waxaa la rabaa in lagu dagaalgeliyo lixdiini gobol ayaanba soo dhacsanaynaa, Kismaayo annagaa iska lahayn, gala dagaalka, Geda annagaa iska leh, gala dagaalka. Laakiin heshiiska sidaasi si ka duwan buu u dhigan yahay, xaabaa laga dhigan rabaa. Marka Raxaweyn minus bay ku jirtaa. Qodobkaasi haddii ma arkaysa meesha aan kaga gudbo, nimay dhahaan Coronto oo ah generaal academic ah oo Harti Abgaal ka soo jeeda, isagana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray. Xasan wuu yaqaanaa, ma weerarine, wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maleeshiyaadka macnii Xasan taliya u ah ayaa weeraray, Maslax la yidhaahdo, oo hadda janan inuu yahay iyo corneyl ma kala garanayo, laakiin corneyl buu sheegtaa. Corneylka marka wuxuu yidhi generaal Maslax Coronto wuxuu yidhi: haddii wiilashan yaryarka ah oo gurigayga agtooda lasoo dhigay la iga dulqaadi waayo, tii dheerayd baa ku dhacaysa. Marka Xasan wuu yaqaanaa, 2016-kii waa ninkii dhagaha ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, Jawhar iyo ka soo saaray, islamarkaana Afisyooni iyo Iskoola Bulisiya scan yiri ee ku sanduleeyey teendhadii waay Maraykanku ka yimaaday. Generaalnimadiisana generaalnimada macnii iska sii ilmaadeera maahan, waa nin academic ah. Isagu Harti Abgaal waaye, laakiin waa nin academic ah, waa difaaca madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Marka meeshaasi iyadana balaayo ayaa kasoo xig leh oo aad u daran, taasoo laga yaabo in magaalada Muqdisho ay saamayso. Koronto haddaan meeshaas kaga gudubno, Jabuuti haddaan aadno, Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen, meesha la yidhaahdo Jabuuti waayaan waxaa ku sugnaa Suldaan Siciid. Nimay dhahaan ma jiraa Suldaan Siciid? Suldaan Siciid beryahan dibadda ma jiray oo suldaanka Warsangeli inuu yahay aan u malaynayo. Suldaankaasi hadduu dibadda uu jiray, Jabuuti uu joogay. Waxaa macnihii soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii Marwo Khadra Xayd ayaa soo dhoweeyey. Waxay u sheegeen in dagaalka Dhulbahanta ay ka wadaan Ceeri Gaabo aanu ku milmin Warsangeli, Warsangeli inuu dagaalkaasi aanu gelin, tii baa lagu qanciyey. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in ay qasaan macnihii Garowe iyo Majeerteen haddii ay shaqo qabanayaan Warsangeligu, macnihii in ay qasaan Laascaanood sidii macnihii Dhulbahante looga qaadi lahaa iyo sidii Garowe loo qasi lahaa, Majeerteen loo mashquulin lahaa. Haddaba si arrintaasi loo hirgeliyo, odayaal ka tirsan Majeerteen, odayaal ka tirsan Warsangeli, odayaal ka tirsan Dhulbahante ayaa waxaa loo qoray mushaar. Magacyadoodan sheegayaa, waxaa ka mid ah Suldaan Siciidka hadda aan kuu sheegayo, oo hadda Ceeri Gaaba markii Dhulbahante dagaal uu ku qabsaday 30 kilomitir qiyaastii meel u jirtaa, markii dhagaah lagu dhufanayay Warsangeli dagaalka ma galaayo uu yiri, Majeerteenna bannaankaas ka istaagay. Waxaa kaleeto lacaga Xasan Sheekh Maxamuud bil walba uu qoray nimay dhahaan macnihii Boqor Burhaan ma jira oo Majeerteen ah. Ninkaasi Macnihii lacag 4,000 ilaa 5,000 ayaa bishii loo qoray. Waxaa kaleetoo jira niman Ciise Maxamuud ah oo ma arkayse garaadmiya isimo, I don't know, iyagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse macnihii Fiqishiini garaad hadday leeyihiin iyo odayaal, iyagana lacagaa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray ma arkayse Buuhoodle odayaal jooga qaar ka mid ah. Ma jiraa Garaad Soofe, wax macnihi dad la yidhaahdo Garaad Soofe, isagana waa loo qoray. Waxaa lacag loo qoray la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Garaad Jaamac Ismaaciil, ma jiraa garaad la yidhaahdo Garaad Jaamac, laba inay yihiin aan u malaynaa, isagana waa loo qoray. Dadkaasi waxaa lacagaha loogu qoray in macnihii ay fashiliyaan Majeerteen, isla markaasna Dhulbahante macnihii awooddooda ay jebiyaan, Ceeri Gaabana in aanay kusoo agdhowaanin Dhulbahantaha. Firdhiyo ninka la leeyahay amar baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi ciidamada oo ma arkaysa adiga aad u talisid yaysan usoo gurmanin Dhulbahantaha soo weeraray Ceeri Gaabo, hadday wax kaa joogeenna ka soo saar. Horta ma arkaysa sirtaasna waa kula wadaagayaa haddii aa ka xanaaqi lahaydeen iyo haddii kale. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jira arrin laga qariyey shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya baarlamaanka uu meel marsaday oo macnihii qalinka uu ku duugtay, markaasi kadib wuxuu ballan ka qabsaday beesha caalamka. Xalane ballanuu ka qabsaday, wuu la fariistay, wuxuu ku yiri: "Anigu waa kan Baarlamaanka Soomaaliya,